Waxaa idinku baaqayaa inaad soo booqataan Naafic Herbal oo ku taalo Sheekh Cali Suufi KBB. Maasha Allah, dad fiican waaye. Sokortana gebi ahaanteeda haddaa rabtiin inaan nilgooyo oo aan la dhiban tihiin, way daaweeyaan. Cuduro kalena way daaweeyaan, sonkoroo keligiis ma daaweeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Fardoosa Cali, waxaan ahay bukaan la dhiban sonkor muddo badan ay haysay. Isbitaalo badanna waa soo marmaray. Markaasaa waxaan ku arkay Facebooka isbitaalka Naafic Herbal la dhahaayo oo dhahayaan sonkorta gebi ahaanteedaba waan gooyneynaa, caadigeeda booskeeda lagu soo celinaa. Markaas lambarkoodii waxaa soo raadsaday, waa imaaday. Maasha Allah, waa liigu soo dhaweeyey. Waxay ii tilmaameen xaafadii waxa KBB waaye, masaajidka Sheekh Cali Suufi. Waa soo booqday, waa lii baari. Sokorteedii waxay ahayd 330 ay ahayd. Waxaa daawooyinaa lii qoray, daawooyin waxna waa liiga reebay, cuntooyinna waa lii fasaxay oo gooni ah. Marka saas muddaan soo qaatay daawooyinka. Markaa qaatay, waa kusoo laabtay, waa baaritaana liigu sameeyey. Sokorteedii waxay imaaday halii laga rabay 120 ay soo imaaday. Markaaseeti alxamdulilah, Ilaah mahadaas u sugnaatay, waa fiicnaaday. Idinkana waxaa idinku baaqayaa inaad soo booqataan Naafic Herbal oo ku taalo Sheekh Cali Suufi KBB. Maasha Allah, dad fiican waaye. Sokortana gebi ahaanteeda haddaa rabtiin inaan nilgooyo oo aan la dhiban tihiin, way daaweeyaan. Cuduro kalena way daaweeyaan, sonkoroo keligiis ma daaweeyaan, cuduro badanay daaweeyaan. Marka waxaa idinku baaqayaa inaad soo booqatiin haddaa cuduradaas la dhiban tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.